Dagaalka sokeeye waxa uu dhaliyey, waxa uuna dhaxalsiiyaa ka daran. Dad badan baa waxay ka hadlaan dagaalka sokeeye inuu burburiyey dalkii, laakiin ma aha waxaasi waxaa burburay ee wax ka daran baa burburay. Waxaa burburay caqligii ummadda. Dadka isdiriraya iska soo horjeeday mooyaane, waxa ay isku ridaayeen waxay gaarayeen meelo ka fogfog oo dadaan shaqo iyo shuqulba ku lahayn oo guryahooda jooga. Qabiil kursi ma fariisto. Ya nin shaqo tagay waxaa la dhihi karaa qabiil hebel, nin hebela ayaa jaga hebel loo magacaabay. Qabiil looma magacaabina, nin hebelaa shaqo helay dhihi maayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bisha ay tahay 6dii Juun 2025, waxa aanu u fadhinaa waraysi la xiriira taxane cusub oo aan bilownay oo ku saabsan dagaalka sokeeye, wixii dhacay sidee looga hadlaa. Waxa aan ognahay in muddo dheer, 50meeyo sano ku dhow, ummadda Soomaaliyeed ee dagaal sokeeye ay ku jirtay. Waxaa dagaalkaasi sokeeye ka dhashay xanuun badan oo dadka ay maankooda weli ku hayaan. Waxaa nasiib darro ah dagaaladaasi inay keeneen in dadka ay isu geystaan jariimooyin waaweyn oo ilaa iyo maantana aan ka bixin maankooda aan ka bixin. Waxaa taa ka sii daran dhallinyaradii aan joogin wakhtigaasi oo maanta baraha bulshada ku hadaaqaya wixii aabbayaashood iyo adeeradood ay ku dagaalameen oo qabiilka ahaa, dagaaladii dhacayna weli ay sii buunbuuninayaan ama isugu faanayaan ama isku caayayaan. Waxaasoo dhan waxaa ka muuqata in dib heshiisiintii dhabta ahayd oo Soomaalida dhexdeeda geli lahayd in aynan weli imaanin. Waxaa loo baahan yahay marka bal in gadaal loo fiiriyo, dagaalkaasi loo fiiriyo, intaan dhacdooyinka aan lasoo hadal qaadin, wixii dhacay iyo goobahay ka dhaceen iyo ciddii geysatay iyo waxaa ka horeeya. Marka horeeto ma habboonta horta hore inaan ka hadalno wixii dhacay oon ka sheekaysanno. Waxaa maanta marti noogu ah barnaamijkaasi qof ka mid ah wariyayaasha caanka ah oo muddo dheer kusoo jiray dalkana aan ka bixin oo soo taagnaa, goobjoogna u ahaa waxyaabo badan oo dhacay, fikrad fiicanna ka dhiibi kara dowlad dhiska aan raadinayno iyo dib heshiisiinta la rabo in lagu kordhiso iyo saameynta ka hadalka dagaalada sokeeye ay ku yeelan karaan arrimahaas aan raadinayno. Waa waryihii caanka ahaa Xasan Bariise. Xasan oo soo dhawow.
Mahadsanid, Baafo.
Waa Xasanoo de waa maxaan ku rahdaa, waxaad ahayd nin qof soo taagan dagaaladii markay ugu xumaayeen oo aad laysu leynayay dhex joogay. Waxaad maskaxda ku haysaa wixii laysku dagaalay iyo meelihii lagu dagaalay iyo sidii laysu dagaalay iyo falxumadii ummadda Soomaaliyeed ka dhex dhacday. Dowlad baan dhisanay 25 sano ka hor, Carta lagu soo dhisay, welina iyadii aan la tacaalinaa. Dad badan waxay aaminsan yihiin sababta ugu weyn oo dowlad taag leh oo dalkao dhan ka talisa, gacanta ku haysa, dadkana horumarkooda ka shaqaysa, sababta loo la'yahay inay tahay dib heshiisiin dhab ah oo aan dowlad aan ummadda Soomaaliya dhexdeeda ka dhicin. Dib heshiisiintaasna waxay keenaysaa marka in inta la wada fariisto, gogol la wada fariisto, wixii la iska tirsanayo laysu sheego. Dib heshiisiintaasi markaa si ay ku timaado, waxaan rabnaa barnaamijka kan inaan bal isla fiirino wixii dhibahoo dhacay intaan dhacdooyinka lagu soo boodin oo aan la sheegsheegin. Hor sideedaba ma ka sheekaysan karnaa dagaalka sokeeye iyo wixii dhacay, mise waa meelaan loo dhowaaninoo khatarteeda laho oo laga wada baqaayo? Mataqaanaa sidee, qaabkee ugu fiican ayaa looga hadli karaa arrimahaasaan rabnaa inaad bal aad wax ka bilowdo. Waxaan ku bilaabayaa marka su-aasha ah: ma laga hadli karaa, ma laga wada hadli karaa wixii dhacay?
Aan magaca Ilaahay ku bilaabo, isagaa mahad oo dhamina u sugnaatay. Nabigeennii soo banaana, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaato. Baafo, waa runta, wax badan baa dhacay, xanuun badan baa dadka gaaray. Ma loo baahan yahay in laga hadlo wixii dhacay? Su-aashaas jawaabteeda waa haa, waa loo baahan yahay in laga hadlo. Laakiin sida looga hadlayo iyo meesha lala tiigsanayo hadalka, jihada loo sameynayo ayaa la rabaa. Laakiin in si saliima, si nabada, si wanaagsan, si wax dhisaysa oo aan booga jira damqinaynin in looga hadlo.
Dad badan baa waxay qabaan in waddanka uusan weli ka soo kabsanin dhibtii gaartay dadka wixii kala gaaray, in hadda la faagfaagaa inay soo kordhin karto in caadifad cusub iyo wixii layska hilmaami lahaa in ay kor usoo kacaan. Adna waxaad leedahay way habboonta in laga hadlo. Maxaa faa'iido ku jira in laga hadlo?
In laga hadlo waxaa faa'iidaha ku jira inay taariikh u noqoto jiilka cusub ee soo kacaya wixii dhacay oo taariikh noqoto. Anigu waxaan qabaa in laga hadlo si wanaagsan oo waxtar leh looga hadlo, iyadoo aan cid gaara la eedeynayn, oon la lahayn cid gaara ayaa waxaas u sabab aheyd ama reer gaara hasaan ah ama gobol hebel hasaan ah, iyadoo aan la dhihin, in wixii dhacay dadka la xusuusiyo oo ay ogaadaan, laakiin ay cafiyaan. Waxaa la yidhaahdaa ma iloobayno ya, laakiin waan cafinaynaa. Marka anigu fikirka aan qabahay kaas weeye, inaanu ka hadalno wixii dhacay, maxay ahaayeen, maxay sababeen, maxaa ay u dhaceenba marka hore inay dhacaan, maxaa sababayay. Waa wax fiican oo la rabo in laga hadlo si duruus looga qaato. Haddii kale waxaa la yidhaahdaa dadka wixii lasoo dhaafay hilmaama waxaa lagu qasbaa oy lagu ciqaabaa inay kusoo celiyaan mar kale. Waa mahmaha oo ajnabiya, afkeena maha: "Those who forget the past are condemned to repeat." Marka dadka ilooba wixii lasoo dhaafay waxaa lagu ciqaabaa inay kusoo celiyaan, oo macnaha mar labaad ay wadadii soo maraan, si aynan jiilalkan naga dambeeya hadda ee dhalinyarada xilliyadaas uunba dhashay oo aananba ogeyn wixii dhacay inay ogaadaan, si jidkaas khaladka aysan mar kale usoo marin. Marka hase yeeshee inta joogtay xilligaas ogeydna waxaa la rabaa inay xusuusnaadaan ya in aan la iloobine, laakiin muxuu ahay la iska cafiyo. Wixii dhacay waa dhaceene, hadda saa looga dhaqmaa in la yidhaahdo. Wixii dhacay waan ognahay. Waxaan ku dhex dhacnay shirqool abaabulan ayay Soomaaliya ku dhex dhacday, qof kasta waa ogyahay siday ahaayeen. Mas-uuliyiintii xilligaasi joogtayna nasiib darro ma aysan garanin waxaa socda, macnaha uma muuqanin sawirka caamka ah. Waxaa u muuqanayay sawir khayaali ah oo sidii ay wax yeeleen ay u haysteen inay wax ku gaarayaan, oo dadkii isdagaalaya ama Xamar ha ku dagaalaano ama magaalo kale ha ku dagaalaano inaysanba ogeyn waxa ay ku dagaalayaan inaysanba gaar u lahayn ayaga. Oo masalan waad ogtahay Xamar wixii ka dhacay, qabaa'il badan baa isku diriraya, hogaamiye kooxeed yaa isku diriraya. Maya ogeyn waxa ay ku dirirayaan inaysanba ayaga keligood lahayn oo wax lala leeyahay ay tahay, haddana aysan ku kala adkaa karin nidaamka ay wax u abaarayeen oo macnaha ku salaysnaa qabiil iyo waxaan loo joogin ama degaan ama diin ama kooxodana gaarahi wada wata, intaba waa isugu jireen. Marka anigu waxaan qabaa xanuunkaasi dhacay weli dadka nabaradiisi ay ka muuqdaan. Marka dadka keliyana kama muuqdaan, magaaladana waa ka muuqataa, oo waa aragtay magaalada haddaad aragto bartamaheeda haddaad aado waad arkaysaa waxaa ku yaalla nabaro. Nabaradaasi dadkao dhammi waa ku dhaceen. Dad badan baa waxay ka hadlaan dagaalka sokeeye inuu burburiyey dalkii, wadooyinkii burburiyey, dhismooyinkii burburiyey, quruxdii burburiyey ayaa dad badani ka hadlaan. Laakiin ma aha waxaasi waxaa burburay, ee wax ka daran baa burburay. Waxaa burburay caqligii ummadda. Intaas tarahaas iyo dhulkaas iyo waxa gaaray waxaa ka daran dadka. Waxaa la sameeyey intii wax garanaysay ayaa qaarna carareen, qaarna waaba la dilay. Markaasaa waxaad moodaa inay isu soo harayeen marba mar ka dambaysa waxgaradka lasii dhamaynayo, oo si ula kaca weliba oo aan qarsoodi ahayn loo dhamaynayay oo loo dilayay, iyadoo ujeedo aan macno fogba lahayn oo laga leeyahay. Marka anigu waxaan qabaa waxa ugu daranayna gaaray waxa weeyaan dhibka xagga maskaxda naga soo gaaray. Hadda waxaad ka hadashay caruur dhalinyaro aada u yaryar oo Facebookyada ama meelahan la yidhahdo social media kulligood guud ahaanba isku caayaya ama isku aflagaadaynaya ama isugu faanaya waxyaalihii berigaas dhacay oo kaleeto. Waxaas waxaa keenaya waxa weeye in dadkeenii waaweynaaye waxgaradka ahaa inaynan ka hadlin. Marka in laga hadla sababtay u fiican tahay horta marka ugu horeysaba waa taas, inay kuwaas yararka ay ogaadaan wixii dhacay inaysan wax fiican ahayn, hase ahaatee aysan ahayn in la iloobo, laakiin loo baahan yahay in la iska cafiyo si noloshii hore loogu sii wado.
Waxaad sheegtay in habboon tahay in laga wada hadlo. Dadka kaleeta ee qaba in aan hadda laysku faagfaagin, aragtidooda sidee loogu soo darayaa meesha oo cabsida ay qabaan oo ah inay nooga sii darto ka hadalkaasi, si maxaad dhihi lahayd?
Waxaa ka shaafin kara sida aan uga hadlayno ayaa ka shaafin kara, waayo ayagu waxay ka baqayaan in aan boogo weli dadka ku yaalla inaan damqino ayay ka baqayaan, oo damqintaasi ay keento markaasi caro kale oo guud. Marka waxay ku xiran tahay sida looga hadlayo. Ma aha sida looga hadlayo inaan booga damqinayno, ee waxaan uga hadlaynaa taariikh ahaan. Waxaasaa dhacay, ma fiicnayn, dhulkaasaa burburay, dadkaasaa burburay, dadkaasaa la laayay. Cid aan dagaalka sokeeye dhibaato ka soo gaarinay ma jirto. Marka cid si gaara wax u tirsan karta ama u danqan karta ayaaba ayada laftirkeeda aanba jirinba. Sidaas darteed aniga waxaan qabaa dadkaas sida loogu soo dari kara waxa weeyaan si oo wax dhisaysa in looga hadlo. Masalan hadda ereyadii aad soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa dib u heshiisiin, in dadkii la heshiisiiyo. Waa tii Nelson Mandela iyo kooxdiisa ay sameeyeen The Truth and Reconciliation. Macnaha runta in laga hadlo, dib u heshiisiintana laga hadlo. Waxa weeyaan dadka taariikhdooda ayay ka mid tahay in waxa laga hadlo oo la sheego waa taariikhdeeni. Weliba waxaan rabaa in iskuulaadka xataa lagu dhigo si dadka ay daraasad ugu noqoto. Haddii kale kuwaan waxba ogeyn oo khabardaarha ku kadsoomaya hadhowto oo wixii dib usoo bilaabaya. Marka waxaasi jidka ay ku dhammaadaan inaan u sheegno oo aan ka celino, dhahno waxaas meeshaasay ku dhammaadaane ogaada intiina hadda joogtoy, intii kalena aan ka dhayno boogihii oo aan dhahno waree dhahaya waxaasi aan ka heshiino oo dib u heshiisiin ha laga sameeyo. Oo dadku ma rumaysni aniga inta laba qabiil ama laba gobol ama ciday rabtaba ha ahaatee laba dhinac inta ishor yimaadaan inay dhahayaan hadda kahor waxaasaad naga disheen iyo hadda kahor waxaasaad naga disheen. Ma aha waxaas. Waxa weye waxaa habboonay in la yidhaahdo sideen hadda u dhaqanaa oo dhaqankeenna si u hagaajinaa oo u wada noolaanaa inteenna joogta oo aynan dib ugu noqonin. Marka dib u heshiisiinta saasay u dhacaysaa, laakiin
Laakiin Xasan, oo markaad fiiriso Soomaalida marka ay isdagaalaan, qabaa'ilka isdagaalaan oo laysku soo noqdo, wadahadalkoo dib u furmo, fadhiga ugu horeeya iyo markii la galo iyo waxyaabaa lagu kala baxo waxaa ka mid ah wixii laysu geystay in laysu sheego. Markaas kadibaa waxaa loo dhaqaaqaa markaa sidii loo nabadgelyo loogu wada noolaan lahaa. Tani ma ka duwantaha?
Waa ka duwan tahayoo nasiib darrooyinka dalka ka jira waxaa ka mid ah dowladihii ilaa iyo xataa berigan xorriyadda qaadanay iyo ilaa iyo hadda ka sokowa weligeed ma dhicin dadkeenna in la tiriyo, in dadkeenna la ogyahay, in dadkeenna waxay la eg yihiin la ogyahay. Qabiil kasta ama qabiil ha sheegto ama gobol ha sheegto ama diin ha sheegto ama wuxuu raba ha sheegtee, inta uu yahay lama yaqaano. Taas waxyaabaha ay keentay waxaa ka mid ah dadka isdiriraya iska soo horjeeday mooyaane, waxa ay isku ridaayeen waxay gaarayeen meelo ka fogfog oo dadaan shaqo iyo shuqulba ku lahayn oo guryahooda jooga ayay u tegaysay rasaasta ama madaafiicda ama wixii la isku ridaayay. Ciday u tirsan yihiin lama arko. Qoladii nasiib leh ayaa qofkaasi meel wax ku gaareen la gaari jirtay isbitaal ama farmashiye ama goob caafimaad la gaari jirtay, ha u noolaado qofkaas ama ha u dhintee. Laakiin inta badan dadka xataa nasiibkaas ma haysaninoo waxay keenaysaa xasilooni darrada jirtee baahsanayd in xataa goobihii caafimaadka ay xadidmeen, tabartoodana ay waxaa noqotay mid kooban oo dad badan xataa aysan waxba ka qaban karin, iyadoo haddana madaafiic aan loo meel dayin oo kulligood afka Ingiriiska waxa la loose cannons, macnaha walax ayna diiradooda fiicnayn oo aan abaartii loogu talagalay abaaraynin weeye waxa la isticmaalayay. Waxa isticmaalayana waxay ahayn dadaan hubkaba xataa aqoonin oo riishadaana la qabtaa intaa la riixaa iyo uun lasoo yiri, dhinacaasayna kaa jiraan waxaa la diriraysay lasoo yiri. Marka waxaas waxay keenayeen dad badan ooba ka banaanka ah waxa diriraya ayaa dhibaatadu soo gaaraysay. Mana noo tiro koobna oo hadda tiro koob guud ma hayno, cid kasta goonideeda ayaa xanuunka u qabanaya.
Waxaad moodaa waxyaabaha aad hadda sifeynayso waa magaalooyinka waaweyn dagaalada ka dhaca mataqaanaa, laakiin waxaa jira meelo, maxaan ku rahdaa, qabaayil gaara ay degan yihiin, si gaara, maxaan ku rahdaa, wax usoo gaaray ay jiraan. Kuwaasi sidee looga hadli karaa?
Nin waxaan rabaa inaan kuu sheego, ma dhicin weligeed meel laba kooxood diriraysaa ay inta diriraysa oo keliya joogto. Ma dhicin, ama baadiye ha ahaato ama beled ha ahaato ama tuulo ha ahaato ama meeshay rabta ha ahaatee, ma dhicin meel dadka diriraya keliya ay joogaan. Markaska dadka diriraya waxay ku dhex dirirayeen dad shacaba oo dhex degan ayay ku dhex dagaalayeen, xataa tuulada ugu yar ha ahaato. Mar kasta dad aan la tirakoobin oo aan la ogeyn oo intaas diriraysa aan ahayn ayaa wax ka soo gaarayeen. Anigu marka waxaan qabaa in ummadda loo sheego dagaalka sokeeye waxa uu dhaliyey, Waxa uuna dhaxalsiiyaa ka daran oo ah in weli uu taagan yahay markaad fiirso shakigii oo dadku weli ay kala shakisan yihiin, maadaama aysan wax dib u heshiisiin yidhaahda dhicin. Shakisanaantaas waxay ka muuqataa ilaa hoggaanka ugu sarreeya ee dalka. Waxaad la socotaa ilaa iyo intii hadda aanu Carte ka nimid, shirkaas markaanu ka nimid ilaa iyo maantadaan la joogo, wixii dowlado aan soo dhisaynay, wixii madax noo imaanaysay, mid walba wuxuu dhihi jiray maxkamadii dastuuriga ahayd baan samaynaya, sharciga ammaankaan soo celinaya. Weli miyaad aragtay? Lama samayn ilaa maantadaan la joogo maxkamad dastuuriga.
Ma sharciga laga baqayaa?
Sharcigaa laga baqayaa. Waxa inta sharciga laga baqayana nabad fiican lama helayo, oo macnaha nabad waxay ahaanaysaa weligeed mid fragile ah, waxaan la yidhaahdo wax dhaqso u burburi karaa. Laakiin markuu sharcigu adag yahay, waa aragtay hadda dowladda Maraykanka madaxweynaha joogaa oo aan ahayn madaxweyne caadiya, madaxweyne conventional ma aha, macnaha madaxweyne ma aha oo ka soo shaqeeyey institutions dowladeed, hay'ado dowladeed ka soo shaqeeyey ma aha. Marka mar walba wixii kusoo dhacay uu is yiraahdo waa kula wanaagsan yihiin ayuu ku dhaqaaqaa, uu amarkooda bixiyaa. Maxkamadaha joogaan marka oo yidhahda waxaas waa sharci darro, lama samayn karo, waa la celiyaa. Markaasuu yidhaahdaa haye, ilaa waa ku qasban yahay, sharciga iyo adagaa joogo oo ka sarreeya macal madaxweynaha. Annaga keenna dadkeenna waxay diideen, hogaamiyaasheenna, in sharcigaasi xakamayn karahay la sameeyo. Waa la diiday, ilaa iyo maantaas la jooga lama samaynin. Ayaan dhaweyt ani marka aan sharaxayo waxaan ka bilaabay inaan sharciga dhammaystirayno iyo inaan maxkamaddii dastuuriga ahayd ee dadka dhan ka sarreysay iyo maamul kasta iyo madaxweyne kasta ka sarreysay inaan samaynayno. Marka waxaad ka arkaysaa marka shakiga ku jira mas-uuliyiinta dadka noo sheeganaya ama aanu u dooranay ama aan usoo xulanay, in weli cabsidaasi ay qabaan oo ay sharcigii ka baqayaan. Marka waana waxyaabaha laga dhaxlay dagaalkaa sokeeye. Nin kastaa wuxuu isleeyahay adiga sidaad rabtay aad yeeshid oo cid ku celi kartaaba yaysan jirin. Ciidankii baad haysataa, aaladii dowladda oo dhamaad haysataa, maxkamadaha kuwa jooga ilaa iyo hadda waxaan qabnaa maxkamadda sare ayaan qabnaa. Maxkamadda sare waxaa soo magacaaba madaxweynaha. Ha soo magacaabee, ma soo maro waxaan la yidhahda vetting, in laga hubiyo oo macnaha golayaashii baarlamaanka labada gole intay u fadhiistaan guddiyadooda dastuurka qaabilsanay oo ama sharciga qaabilsanay intay u fadhiistaan inay yidhahdaan qofkani ma u qalmaa, uu madaxweynaha soo jeedinta u keeno qofkani ma u qalmaa, oo markaas inta la ansixiyo qofkii la magacaabo. Kadib waxay keenaysaa haddana in golihii adeega dastuurka la sameeyo, in kabacdi maxkamadii dastuuriga ahayd la sameeyo. Markaas qaadiyada maxkamadda dastuuriga ah, ma ogtahay, madaxweynaha xataa ma ridi karo, xasaanad bay leeyihiin. Wuu soo jeedin karaa, marka la ansixiyana oo golayaasha baarlamaanka ay ansixiyaanna wuu saxiixi karaa, laakiin xukunka kama ridi karo. Qaarba mudday u qabtaan, qaar baa 10 sano u qabta, qaar baa ka dhiga noloshooda inta ka dhiman inay ahaadaan. Qofkaasi marka kama baqayo ninkan waa ku soo magacaabiyey waa kaa erigi karaa shaqada, saas darteed wuxuu ku yidhaahda yeel ma isdhahaayo. Marka waxaan u baahannahay shakigaasoo dhanna waxaa keenay weli waxaa weeye haarihii ama boogihii uu noo yeelay dagaalka sokeeye ayaa weli nahaayo.
Dabcan waxaan ka hadlaynaa muddo dheer baan ka hadlaynaa maaragtay, oo mar boqolo ay ku dagaalamaysay dalka gudihiisa ay ku dagaalamaysay. Marka la fiiriyo mar dowladdii markaas jirtay iyo kuwa kasoo horjeeda ay isdagaalayeen, mar maxaan ku rahdaa kooxihii dowladdaasi rida ay isdagaalayeen, mar qabaa'il loo kala saftay oo maxaan ku rahdaa mar jifooyin hoose ay dagaalayeen, marba meel bay soo maraysay mataqaanaa. Ma loo baahan yahay in dib loo fiiriyo oo la baaro jariimooyinkaasi dhacay?
Jariimooyinka dhacay way fiicnaan lahayd in dib loo fiiri karo, laakiin iyadoo aynan haysanin hay'ado dawli oo xoog leh, annagoo aynan haysanin ma samayn karayno. Waayo waxaa loo baahan yahay boogaha dadka ku yaalla marka ay damqaan dadku waa caroonayaan, wax lagu xakameeyaana ma jiraan. Marka waxaa fiicnaan lahayd inay hay'adaha dawliga ah ee xagga amniga iyo xagga garsoorka ah inay joogaan ayagoo xoog leh oo markaa dadkii kala qaban karaya, xataa ciddii soo caroota oo laga jaahil bixin karayo, inaan looba dan lahayn cid gaarahe, loo dan leeyahay shakhsiyaad dhibaato geystay. Waad aragtaan hadda maxkamadda dambiyada dagaalka waxyaabahay u samaysan tahay waxaasaa ka mid a shakhsiyaadka tacadiga geysta waa loo baahan yahay in lala xisaabtamo. Anigu hebel iyo heblaaye ma lihi midna.
Bal intaan la gaarin xisaabtankaan la gaarin, wixii dhacay dhab ahaan in la ogaado. Maxaa jira markii dagaalka la galo Qolaba war bay ka haysaa wixii dhacay, fikrad bay ka qabtaa, sibay wax u sheegataa. In wixii run ahaantii dhacay, dhacdooyinkii tirada badnaa, in gadaal loogu noqdo oo baaris lagu sameeyo, ma kula habboonta?
Waa habboon tahay. Dadka anigoo kalea ama faraha badana kaleeta adiga da-aadahayga berigaasi joogay, berigaas anaa laftirkeyga wiil yar ahaa oo dhalinyara, inkastoo aanan wiil aad u yar ahayn oo wiil jaamacad ka soo baxay markaa aan ahaa oo nin weyn ah. Dadkeenaasoo kaleeto waa loo baahan yahay, waana haynaa xogtii siday wax u dhaceen. Mid baa la yaab leh baan kuu sheegaya. Dagaaladaasi dhacayay marna ma dhicin afka marka laga reebo in la yidhaahdo dowladdan kasoo horjeednaa ama dowladdan la diriraynaa, in afka laga yidhaahdo mooyaane, inta qorya lasoo qaata lama dhihin dowladdan la diriraynaa. Dagaaladaas say u bilaaban jireen oo yaab kale baan kuu sheegayaa. Marka dagaalada waxay u bilaaban jireen, wiilal baa lasoo dirayaa, isgoys hebel gooya, baabuurta iyo waxa soo maraya xabadeeya, xasilooni darro in la abuuro, macnaha in xiisad la abuuro. Xiisadaas muraadkeeduna og yahay dowladdaasaa loo socdaa, laakiin dadka lagu baroobaynayo o lagu bilaabayo waa dadkii shacabka ahay oo aan waxba galabsanin. Markaasaa waxaa la dhahayaa reer hebel baa reer hebel baabuuray wateen xabadeeyeen, laba reer hebel baa loo sawirayaa. Annagu weligeen waxaan dhihi jirnay, marka dagaal uu meel ka bilowdo, waxaad arkaysaa jidaad hadda soo martay oo meel baad aadaad shaqo u aaday, markaad soo noqoto meesha hadda aad soo martay oo laysku haysto oo aag ah oo laba dhinac difaac looga kala jiro. Waxaan dhihi jirnay horta dagaalkan yaa leh? Okay, waxaan ogaa jirnay markaan baaritaanka ku samayno cidda iska leh, qofka iska leh, hogaamiye kooxeedka ama siyaasiga ninka sheeganaya ee dagaalkaasi iska leh ee waxaan hurinaya, waan ogaan jirnay. Markaasaan abaari jirnay ooba weliba soo wareysan jirnay. Nasiib darrada waxay ahayd in waxaasi ay haddana ku dhex jireen quwado shisheeye oo hubka soo siinayay. Inkastoo uu jiro hub badan oo laga dhaxlay dowladdii hore oo dhexe, hub badan baa laga dhaxlay, laakiin hubkaas waa dhammaanayay. Marka mar kasta waxa soo jadiidinaya waxay ahaayeen quwado shisheeye oo dadka soo hubeynaya, oo qolo walbaahi ay isleedahay qof adiga aada wadato xukunka ha qabsado.
Kulligeen waxaan isku raacsannahay in dowladnimada tan aan la xarbinayno oo weli noo dhismi laha, in kalsooni darradaasi dadka weli ku jirta ay ka dhalatay. Kalsooni darradan markaad fiirisidna waa wax ka dhashay dagaalkii sokeeye lasoo galayo, siyaasadda iyo qabiilka isdhexgaleen oo la kala taagan yahay. Dowlad fiican dadka qaarkii waxay aaminsan yihiin inaan dhalan karin ilaa dadka ay heshiiyaan. Heshiiskaasi oo la wada hadlaayo ma imaan karaa iyadoo wixii dhacay aan toos looga hadlin?
Waa imaan karayaa. Waad ka warqabtay, waan wada joognay. Waxaa la dhihi jiray 15 shir baa Soomaalida loo qabtay. Waxaa isu imaan jiray waxay ahaayeen qabaa'il iyo hogaamiye kooxeedyo iyo culamo iyo cid walbaa isu imaan jirtay. Weli ma dhicin meelay Soomaalida isugu timid oo ay meesha dhexdeeda isku dagaashay. Macnaheedu waxaad ka garanaysaa xataa colaadda inaysan qoto dheerayn, inaysan wax fog ahayn, inay qoto dheerayn. Qayb ahaana waxaaba ugu wacan baa la dhihi karaa dhaqankeena reer guuraanimada.
Laakiin dad badan baa la yaabanaa, moogtahay. Waxaan arki jirnay warloodyo, mataqaanaa, qabqablayaashii oo magaalada Xamar oo kaleeto ama meelaha kaleeto isku dagaalayo, eber iska dhigay. Marka shir la isugu yeerana isdhunkanaya, hab isa siinaya, mataqaanaa. Munaafiqnimadooda dadka way la yaabanaayeen, mataqaanaa. Kalgacaylka ay muujinayaan shirarka ku muujinayaan inuu ahaa mid beena inuu ahaa, oo marka laga soo kacdo halkii laga sii wadaayo, dagaalka laga sii wadaayo. Marka dhaqankaasi oo munaafiqnimada ku dhisan dhaqan Soomaaliyeed miya?
Dhaqan Soomaaliyeed ma aha, ayaguna xor ma ahayn, oo markay isu tagaanna waa is jecel yihiin oo nina ma rabin inuu dad islaameed ama dad shacab ama dadan waxba galabsan inuu dilo. Ujeedadu ma ahayn, laakiin waxay ahayn wax dabada laga riixay oo waxaa la lahaa hoggaan baa lagu gaarayaa. Marka waxa oo dhexdan ka dhacaya Machiavellian maa la dhihi jiray. Waxaa la yaqaanaa waxa meeshay ka bilaabanayaan iyo meeshay ku dhammaanayaan, ee meesha dhexoo dhan muraad lagama laha, wixii kusii dhex baaba'aya waxaa la dhahay waa kusii korsaxaynaa, hore noo wada ayaa la dhahaya. Marka munaafaqnimadaas waxay ka dhalatay oona weligoodna ay ka jirtay, haddana weli ay ka jirtaa. Annagu inaanu fikirkeena siyaasiga, hogaamiyiinta, hogaamiyaasha Soomaaliyeed inuusan fikirkooda siyaasiga ahayn mid ay u madax bannaan yihiin, waa mid lala leeyahay oo lala soo talinayo.
Marka eedda waxaad saaraysaa shisheeyahaad saaraysaa, waana laysku haystaa midaas.
Eedda shisheeyaha ma saarayo.
Ma nagaa islayna mise dad baa isku keen diray?
Eedda shisheeyaha ma saarayo, Baafow. Shisheeyuhu inta noo yimaadeen xabad noo soo qaateen nama dilin. Waa garaadyarida, waxgarad la-aanta ama aqoon la-aanta hogaamiyaasheena oo aan fiiro dheer lahayn.
Oo ayaa horta wax walba annaga u sababa. Fiiri, dad baa waxay yidhaahdaan masalan waddan hebel ayaa cadow noo ahoo nala dirira. Waayahay, waddan hebel maxaad axsaan uga filaysaa? Maxaa idinka dhexayn jiray marka horeba? Ya waa maxay axsaanka uu kuu samaynaya? Muxuuse kaa rabaa uu axsaanka kugu samaynaya? Waxa keliya kuu samayn kari lahaa waxay ahayd inuu ugu yaraan adcaful iimaan iska kaa dhaafo oo ammaan ku sii. Haddii kale ou dantiisa kaa dhex raadsado, waa sida adiguba aad yeeli lahayd oo dantaada waa ka dhex gooban lahayd meesha ay dantaadu jirto. Marka anigu waddamadaas shisheeyaha xataa ma eedaynayo, waxaan eedaynaya waa dadkeenna oo aan bislayn, cayriin cayriin weyn oo macyo waaweyn oo aan garanin waxa meeshay ku dhammaanayaan ay u socdaan, waxa jidka la marayo, waxa kusii kor baaba ayuu sii burburinayo, iyo inaan natiijada saasba ku imaanaynin dadkeenaan ogeyn. Marka anigu dadkeenaan eedda saarayaa.
Marka waxaad soo sheegtay, waxaan ka hadalnay su-aashii ahayd ma loo baahan yahay in la baaro, baaris lagu sameeyo. Marka waxaad tiri waad qabtaa in baaristaas la sameeyo oo dib loogu noqdo oo jariimooyinkii dhacay ma taqaannaa la sameeyo. Yaa sameynaya?
Marka annaga aanu bisilnaha waa samayn karnaa. Marka aan samaysano
Yaad ka waddaa annaga markaad leedahay?
Nidaamkeena maamulka dawliga ee hadba markaasi jiraa, haddii uu ka daacad yahay in waxaasi la sameeyo, waa la samayn karaa. Maxay dhaheen, dad heshiisa laba dhul laba taaka waa toli karaan miyaa la dhihi jiray? Wax saasaa jiri jiray. Shaqa haddii rabitaanku uuba jiro in la qabto, waxaa la helayaa sidii loo qaban lahaa. Waxay dhihi jireen Soomaalida, labadii tiraahda sidaan yeelnaa siyay yeelaan ma waayaan. Waa maamaha Soomaaliyeed oo cajiiba. Labadii tiraahda sidaan yeelnaa siyay yeelaan ma waayaan. Marka haddaan dhahno annaga sideen yeelnaa, sidii loo baari lahaa waan helaynaa, dadkii baari lahaa ee aqoonteeda lahaa waan helaynaa, waana haysanaa, laakiin ma rabnaa wey. Horta waxa naga maqan marka horeba waa rabitaankii oo hogaamiyaasheenna oo siyaasadda kuwa jooga iyo kuwa hore u jirayba kulligood hortaba waxay diideen in la helo daahfurnaan maamul oo ah dhinacii siyaasiga, dhinacii muxuu ahaaye sharciga, dhinacii muxuu ahaaye maxkamadaha, dhinac kasta dhaqaalaha. Macnaha daahfurnaantaas ayaanan jirin iyo ciddii ilaalin lahayd oo damaanad qaadi lahayd. Waxaad arkaysaa haddaba xataa ciidamadeenna, kuwa hadda joogaba kusoo dar, in loo adeegsan karo, si sahlan loogu adeegsan karo inay xaafadan soo xabadeeyaan, inay xaafadan weerar ku qaadaan oo dad shacabihii degan yihiin, iyadoo loo dan leeyahay qofku dhex jira oo qofkaas mas-uulka ay kasoo horjeedo. Ciidamadeenna xataa waxba lama barin, looma sheegin lacagta ay qaadanayaan iyo rasaasta ay sida ay ridayaan meesha ay ka timid, looma sheegin inay tahay dadkan ay dilayaan ay mas-uulka ka yihiin. Waxaad arkaysaa dadkii oo marar badan ciidamada ka cararaya oo ka baqaya. Wixii la rabay waa ciidamada in loo cararo oo ayaga magangelyo la bido ayay ahayd, oo kalsoonidaas ay ka dhex abuuranto shacabka iyo ciidamada. Ciidamada in aan la barin sida xabadda loo rido iyo taagtiga loo dagaalo oo keliya, in la baro wixii la dhihi jiray civic education, in la baro waxa ay u taagan yihiin, astaanta ay u taagan yihiin, calaamadda garabka ugu xiran ama kuleetiga ugu xiran, inay yaqaaniin waxa ay u taagan tahay, inay yihiin in dadkan inay badbaadiyaan. Marka dadkeena aan isla soo sinno, isla soo gaarsiino hoggaan siyaasi oo besel oo raba waxaasi, iyo ciidankii oo sidaas haddana mabda'a laga bedelo, manhajka laga bedelo, manhajka tababarka aan lagu ekaynin manhaj dagaale ee lagu daro manhajkaasi shacabka, maxaa la yidhaha, civic educationka, waxa waaye barashada wadaniyadda, ya tacliinta madaniga in la baro. Anigu waxaan qabaa taas waxay sahli kari lahayd in kalsoonida ay xataa shacabka kasoo dhex dhisanto, markaasi maamulkana uu ku dhiirado oo iska daayo hamiga khaladka ahoo si aad meesha usii joogto adiga diid maxkamadii dastuuriga ahayd ama sharcigii dhammaystirkiisa iska diid. Taas waxaa bi'in kari lahaa keliya waxaas aan kuu sheegayo.
Marka aan isku soo duubno, xaalad waxaan ku jirnaa 25 sano weli aan la rafanayno dowladnimada, aan la rafanayno. Inaan hore u dhaqaaqnaan rabnaa. Kalsooni darrada siyaasiyiinta keliya kama dhex taagne, dadweynaha Soomaaliyeed oo ku kala rakiban siyaasiyiinta ayaa kalsooni darradaasi ay dhex taallaa. Kalsooni darradaasna waxay ka timid, maxaan ku rahdaa, wixii dhex maray. Sidee laysugu soo celin karaa dadka haddiise siyaasiyiinta ay isu imaan waayeen? Shacabka waxay leeyihiin oday dhaqameedyay leeyihiin, dhaqanka dadka u hayay leeyihiin. Maxay isu doonan waayeenoo ay u dhalin waayeen heshiiskaas? 25 sana kasoo wareegatay, maxay u bislaan waayeen?
Baafow, Wax walba hogaankii ka hagaagaan. Nasiib darrada dhacdaa waxa weeye inaynan helin hoggaan oo saafiya oo nadiifa oo ka daacada dalka wax u qabashadiisa iyo dadka.
Marka hoggaan xumada nagu dhacday siyaasadda keliya maahana, dhaqankiina waa xumaaday.
Dhaqankiina waa xumaanaya, waayo dhaqanka hoggaanka ah isaga xataa haayo. Dhaqanka teeda kaleeto waxaa ku dhacay sicir barar ayaa ku dhacay. Dhaqanka wuxuu ahaan jiray qabiil kasta wuxuu lahaan jiray qof ama ugaas ha u bixiyaano ama imaam ha u bixiyaano ama wabar ha u bixiyaano ama malaaq ha u bixiyaano, macnaha magac qof leh oo dhaqan ahaan beeshu ay ku wada tiirsan tahay, wada ixtiraamtaa jiri jiray. Qofkaasi wuxuu ahaa dunta isu haysa dadka, maxaa la fabrigii dadka isu haya ayuu qofkaasi ahaa. Sicir bararaa lagu sameeyo, hoggaan kasta waxaa laga hoos sameeyey 200 oo hoggaan oo kaloo yaryar oo kii koro ka weynaa aan u aqoonsanaynba inuu hoggaan yahay. Teeda kale waxaa jiray dhaqan fiicanoo hogaamiyaha waxaa looga baqi jiray. Hogaamiyaha waxaan uga jeedaa ee dhaqanka waa laga baqi jiray. Loogama baqi jirin inuu xoog leeyahu dadka dilo, waxaa looga baqi jiray spiritually, nafsiyan ayaa waxaa la rumaysnaa qofka uu habaaro inuu dhimanayo, qofka uu dhibaato u geysto in dhib ku dhacayo. Waxaan xasuustaa markii uu dhacay shirkii laysugu yimid Cabdullaahi Yuusuf dowladdiisii, Allah u naxariistee, oo laysugu yimid Baydhaba, ma xasuusataa? Waxaa guddoomiyaha baarlamaanka ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa guddoomiyaha baarlamaanka ahaa. Shariif Xasan qabaa'ilkaas uu ka tirsan yahay ee Raxaweyn, asaga wuxuu ka yahay qabiil lasii yidhaha Ashraaf, waa ashraaftoodii, waa qabiil ay dhaqan ahaan oo u xishmeeyaan, u xishoodaan oo ay u tixgeliyaan, ugana baqaan weliba. Maaha keliya dadka caadiga ah, macal wiilasha qoryaha wata. Maalin waxaan xusuustaa marka oo la yaab leh, lix wiil ayaa oo qoryo wato, baabuurna wata, ayaa ku amar macnaha amarkiisa diiday. Meel buu u diri rabay ama waxbuu soo qabta dhihi rabay, waa diideen. Wuxuu yidhi mataqaanaa, hortiinaad ka heli doontaan. Kelmadaasuu yidhi, hortiinaad ka heli doontaan. Okay, wiilashi waa baxeen, baabuurkaaba la gadoomaasay, lixdoodiiba dhinteen. Ma iga rumaysanay ya? Marka dadki waxay sameeyeen dibaa loo joogsaday, shariifkay kusoo warceliyeen, shariifkay kusoo warceliyeen. Marka waxaad arkaysaa dadka waxbaa u noolaa, waxaa u noolaa dhaqan. Marka dhaqankii laga baqaayey ayaa sicir barar lagu rido, waxaa lagu soo dhex daray qaar badan oo aan haysanin mandate-kii ama xilkii shacabka. Shacabka uu hogaaminayo dadka wuxuu u hayaa hogaanka xil ay u dhiibteen oo kale, because waa lagu caano shubaa, waa loo duceeyaa, markaasaa la yidhaahdaa haye na hogaami.
Marka waxaa leedahay qaar badanoo waxaa jira kalsoonidii dadkooda aan haysanin, ixtiraamkiina aan haysanin, marka ma geli karaan kaalintii la rabay inay nabadeynta raadiyaan oo dad kaleta u tagaan.
Ma haystaan, Ha.
Waaya, waxaan u imaanaynaa waqtigan xaadirka hadda aan joogno. Adduunyadii waa isbedeshay, meel walba waxaa jira isticmaalka baraha bulshada oo aada u faafay, oo qof walbaba intuu qol isku soo xiro wuxuu raba iska sheegaya maaragtay. Waayadan dambe waxaa laga wada hadla, waxaa la yidhaahdaa sheekada socota ka dhex socota baraha bulshada sheeko qabiil oo xoog leh bay noqotay oo aan lala gabanaynin, oo maxaan ku rahdaa dagaaladii sokeeyo xanuunka badnaa aan sheegaynay, qolo ay qolo qolo kale ugu faanayso, laysku caayayo, heesihii baa noqday heese qabiil noqday oo dhallinyarada ay ku hadlayaan. Maxaan ku rahdaa meel walba waxaa taagan soo nooleynta qabiilkaas iyo adkeyntiisa. Dadka markaa u fiirsatid midkoodna ma joogin markii dagaaladaasi ay dhacayeen. Maxaa dhacay dhallinyaradeenna, maxaa ku dhacay?
Dhalinyaradu waxyaabo ay maqmaqleen oo haddaysan joogin xataa oo macalin dhagoole maxaa la dhihi jiray ay dhagaha ka maqleen, waayo horta waxay ku hadaaqayaan oo aysan u soo jooginba. Waxa maqan waxa waaye wixii dheeli tiri lahaa waxaas oona ka adkaan lahaa weliba.
Maxaa soo kiciyey hadda?
Waxa soo
Haddaad fiiriso 2015-kii oo kaleeto iyo ma jirin, haddaad fiiriso 2010-kii ma jirin, dhalinyaradu way ka sii fogaanayeen, laakiin hadda waa xiise gaar ah. Iyo maxaa is leedahay arrimaha soo kiciya, maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha soo kicinaya waxaa ugu horreeya cadaalad darrada. Maamulka hadba jira ayaa wuxuu sameeyaa marar badan magacaabista masalan dad ku dhow ama ehel u ah ama asxaab la ah. Waxaa ka mid ah masalan dadka qaxootiga oo dhulalkii dowladda Xamar waa la socotaan umalaynaya, 60% in ka badan dhulkeeda dowladda iska lahayd.
Dadkii soo qaxaya dagaalada sokeeye darteed ku yimid baa degan. Dowladdii baa dadkay marka kicinaysa oo dhulkii dowladday ka kicinaysaa. Meelahaas xeryaha dad qabaa'il gaar aha u badan waxay tirsanayaan marka cadaalad darro, waayo dowladdii iyadoo xataa aan dhehaynin dowladdaa u baahatay, saas darteed ka kaca, shaqaa ummadda guud ahaan loogu qabanayaa, idinka gaar ahaan ummadda ganaan kartaan, iyadoo aan dhehaynin ya ayay dadkii kicinaysaa. Wax ay ku qabanaysana dadku uma jeedaane, niman ganacsataa baa laga iibinayaa dhulkii oo ganacsi buu noqday hawshii. Ma noqonin wax ummadda loogu adeegayo, ma noqonin. Ganacsatadiina ceebta yeesheen waxay tahay meesha dadka sidaasi looga kiciyey oo xoogga looga kiciyo, maatadii looga kiciyo, lagu tacadiyey, kama abuurayaan shaqo oo dadka ay shaqo ka helaan. Macnaha kama samaynayaan mashruuc, mashaariic. Masalan qofka yidhaahdo gurigan oo kale aan dhisaya ama guri 10 dabaq baan dhisayaa, maalin kasta meeqaa mushaar ka qaadanaysa inta dhismuhu socdo, kabacdina meeqaa ka dhex shaqaynaysa, dowladduna soo canshuur ka qaadan mayso. Waxaasoo dhami looma jeedo, lamana sameeyo, oo dadku xataa waa ku sabri lahaayeen haddii meesha laga kiciyey ay arkaan shaqo fiican oo laga qabtay. Laakiin marka ay arkaan in laga iibiyey dad, iibiskaasina uu ku dhicin si daahfurnaana.
Laakiin waxaad ka hadlaysaa Xamari waxa ka dhacaya moogta oo wax jira ah. Laakiin meelo aan arrimaha dhulkuwaasna aan arrimo dhul aan taagnayn oo haddana dadkii ay burursan yihiin oo qabiil ku burursan yihiin, seed u fasiraysaa?
Baafow, Xamar balaayo waxay ku dhigtay Soomaalida oo dhan baa degan. Marka waad garan kartaa haddii la yidhaahdo ma dimbaaba ayaan u malaynayaa, rubuc kamida ugu yaraan shacabka Soomaaliyeed ayaa degan oo qabiil kasta leh. Xamar waxaa ka dhaca dalka dhamay saameynayaan. Inaad og tahay ma oga, in kale waa filayaa, laakiin aad og tahay suuqyada oo masalan ilaa Hargeysa, ilaa Boosaaso, ilaa iyo xataa Nairobi, Isli iyo lama furo iyadoon la helin yaa sicirka Bakaaraha laga soo gooyay. Macnaha waxaad ka garan kartaa saameynta ay leedahay magaalada Muqdisho. Saameyntaas wey waxa gaaraya mooyaane, ayaga cid gaarahoo soo kicisay male. Saameyntaasna waxaa inta ayaga saameynaya inta waxa ka dhacaya oo dadkan aan kuu sheegayo ama la barakicinayo iyadoo ayna natiijo fiican u jeedin, ama ma taqaannaa magacaabista xilal iyo wixii la mid ahoo qaar siyaasiyiina. Horta moogta kursi kasta nin unbaa fadhiisan lahaa, qabiil kursi ma fadhiisto. Ya nin shaqo tagay waxaa la dhihi karaa qabiil hebel, nin hebela ayaa jaga hebel loo magacaabay. Qabiil looma magacaabina, nin hebelaa shaqo helay dhihi maayaan. Ya waxaa fiicnaan lahayd in la yidhaahdo hebel hebelaa shaquu helay oo meel hebelaa loo magacaabay. La dhihi maayo, waxaa la dhahayaa nin reer hebela aa meel hebela loo magacaabay. Waa dhibaatooyinka jiray ka mid tahay. Marka waxaasaa saameynaya dadka dhalinyaradii, waxaasaa saameynaya, waxaasaa dadku ku hadaaqayaan. Midda kaloo jirtaan kuu sheegaya, shaqo la'aanta baahday. Dadku markaysan shaqo lahayn wax badan ay ku mashquulaan ma qabaan. Waxa ugu fudud oo uu warka isku dhaafin karaa ama isku dhaafin karaa waqtiga waa inuu waxaas qaladka ah oo beledka ka socda iyo shirka fadhi ku dirarka iyo ay isaga wada hadaaqayaan. Laakiin haddii laga shuqlin lahaa ya oo loo abuuri lahaa mashaariic iyo meelo ay ka shaqeeyaan, mid kastaahi intuu gabar jeclaadu arooso oo ilmo iyo naaqoorta uga lahayn, gabar kastaana wiilay inta guursato ay ilmo dhalow iyo shaqo gasho, ayaa waa laga mashquuli lahaa. Waxaa hadda walaahowga ee lagu mashquulaya ama reer hebel asana ama reer hebelka.
Xasanow, hadda markaad baraha bulshada aad fiiriso, dadka soo taagan oo waxyaabahaas ka hadlaaya, inta dalka gudihiisa ku nool iyo inta dibadda ku nool, kuweebaa badan?
Kuwa dibadda ahaa badan, waayo kuwa dibadda imkaaniyaad sahlan bay haystaan, internet ayay haystaan iyo koronto joogto ah ayay haystaan kuwa dibadda jooga. Dadka dibadda naga joogana ma yaro, waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 1.5 milyan ilaa 2 milyan oo Soomaaliya ayaa lagu qiyaasaa. Soomaalidana waa og tahay 70% ama 75% ayay da-dooda ka hooseysaaba 30 sano. Macnaha annagu waxaan nahay shacab soo koraya oo macnaha tiradiisu soo kordhayso. Meesha haddii naloo fiiriyo ee wadamada ama Asia ama Yurub qaarkooda badan ay dadkooda waayeelka ay ka badan yihiin dadka da-da yar, oo waxaa la dhahayaa 60, 60% ama 70% ayaa waxaa la dhahayaa 60 sano ay ka badan yihiin. Meesha annagana la dhahaya 70% ayaa 30 sano ka yar, oo ayagu cagsi bay yihiin. Marka waxaad arkaysaa xooggaas badan baan qabnaa. Kuwaas dibadda jooga, dhalinyaradaas dibadda joogtaahi, shaqo xataa kuma haystaan meeshay joogaan. Qaar badan cayr ay waxaasay qaataan, qaarkood badan wax waa bartaan, laakiin qaar kaloo ayagana dhib ku filan oo aan shaqayninaa jira. Kuwaas waay kuwa oo aan dhihi karo aniga xoogay usoo heleen, waa usoo gacan banaanaadeen inay waxaan ka shaqeeyaan.
Waxaan aad tilmaantay in intooda badan ay Dadkan baraha bulshada soo taagan, qabiilka iyo balaayada ka hadlaaya, inay banaanka ay joogaan. Waxyaabahaasi marka ay ka hadlayaan, ma waxay ka tarjumayaan dareenka dalka gudihiisa ka socda ee dadku ay qabaa'il isu kala fadhi u kala fadhiyaan oo ay tuhunka kala qabaan oo kalsoonidii ka dhimatay, mise iyagaa hurinaya?
Waxay ka tarjumayaan waxaa dhab tahay dalka ka jira, waayo 24-ka saac waad ogtahay adduunka isgaarsiintii baa fududaatay. Markuu soo bilaabanaya kii Viberka la dhihi jiray ay soo bilaabatay, ka hor telefoonku qaali buu ahaa, lama kari karin in qofkaa rabta aad iskala sheekaysato wax badan, qof dan muhiima ay kaaga xiran tahay, because wuxuu ahaan jiray, inkastuu kasoo bilowday daqiiqadii $16. Ma oga haddaa xasuustay xilligii Morrison oo imaa jiray, daqiiqadii $16. Marka lama hadli karin in lagu soo waca mooyaane. Kadib waa muddo dheer wuxuu soo gaaray marka inuu $3 ahaado daqiiqadii. Weli lama kari karaynin. Isagoo $3-kaas jooga ayaa waxaa soo bilowday linekan internetka dhexdiisa dadka laga wici karo, Viberka la dhihi jiray. Viberka weli mararka qaarkood marka waa dhib badnaayo, haddii meel anteenada ay liidatay, meel haddii la tago xataa waa laakiin waa laska xuxumaysan jiro, waa fiicnaay. Markay yimaadeen laakiin Imo iyo muxuu ahaa Facebookan iyo WhatsAppkan iyo markay yimaadeen, dadku waxay heleen telefoon lacag la'aana oo ay 24-ka sac isaga hadli karaan oon kaba go-ayninba. Marka dadkii xoogay usoo heloona waxay la soo hadlayaan nimankaas ama gabdhahaas yaryar ee dibadaha jooga, waxay la soo hadlayaan dalkii. Dalkii fikirka ka jiray wey waxa ay ka tarjumayaan oo saameynaya maahane, ma aha walxay meelahooda kala yimideen. Meesha ay joogaan Soomaalida joogta waxaaba laga yaabaa inay ama farakutiris tahay ama isu dhoweyn ama xataa xoog isu helin, laakiin dalkii bay la soo hadlayaan, wixii dalka ka jiray bay reflect garaynayaan.
Waayahay, marka waxaad leedahay dadka ku hadaaqaya qabiilka, xasuustii dagaalkii foosha xumaana soo nooleynaya ama cuskanaya oo qabiil qabiil ku caayaya dagaalkii lagaga adkaaday iyo guushii laga gaaray iyo waxaa ay ka jirtaa dalka gudihiisa.
Aada iyo aad.
Micnaheedu waxay tahay marka dhalinyarada Soomaaliyeed oo 70%-kii 30-ka ahayd ayaa ku dhaqanta xaaladaasina ku jirta. Maxaad kula hadli lahayd kuwaas?
Kuwaasi waxaan kula hadli lahaa, horta hal walaxoo fiicanaa jira. Masalan waxbarashada waa wax fiican, inkastoo sidii aan rabay iyo sidii xataa la jeclaan lahaa, inta badan la jeclaan lahaa inaysan weli ahayn, haddana waxaad moodaa iskuulaadka faraha badan ee ka furan dalka gudihiisa, jaamacadaha ayaguna fara tirabeelka ah ee dalka gudihiisa iyo waxaasi ka furan kulligood, horta halka walaxoo wanaagsan ay sameeyaan baa kuu sheegaya. Aqoonta laga kororsanayo ka sokow, dhalinyaradii bay wadooyinka ka soo celiyaan, dhalinyaradii bay kasoo mashquuliyaan waxyaabo kale ku mashquuli lahaayeen oo aan waxbarasho iyo waxaasi ahayn. Kuwaas horta qayb fiican bay qaateen, khayr Allaha siiyo, waana u ducaynaynaa. Shaqo fiican bay noo qabtaan, inkastoo fiicnaa lahayd ayaga xataa in lasii hagaajiyo oo wax badan ay ka dhiman yihiin. Dhalinyarada waxaa kaleeto loo samayn karaa waxa weeyaan inaan helno maamul fiican. War hoggaan haddaan la helin, war hoggaan haddaan la helin oo nadiif oo saafi oo wax rabaa, hawl kastahay waa dhib badnaanaysaa. Hoggaanka ayaa wax walba ka toosaan. Madaxa hadduu kaa jiran yahay, waa ogtahay jirka intiisa kale yaa waa wada jiran yahay. Marka hoggaan nadiifa haddaan la helin oo siyaasiya oo weliba aan hal nin ahayne koox wata lamida, koox asaga lamid ahoo macnaha wada rabta wanaaggaas rabta, haddii la helo hoggaan, hoggaan hal qof uu noqon karaa, hal qof waxaa loo fasiri karaa inay yihiin koox oo hoggaanka haysa, masalan golaha wasiirada oo kale, golaha baarlamaanka oo kale, kulligood waa hoggaan. Xataa hoggaanka waxaa kamid a dadka aada uma yaqaanaan kuwa mucaaradka la yidhaah. Mucaaradku waxay ka mid yihiin hoggaanka, hoggaanka dalkay ka mid yihiin oo ay mudan yihiin ayaga xataa in la sharfo, oo waayo berritaa dhici karta inay ayaguna madaxdii noqdaan waxa ay mucaaradka u yihiinba. Marka hoggaan nadiifa haddaan la helin, waxaan isleeyahay anigu ile dalka dawo ma helayo, oo waxaasi waa soconayaan. Maalin walba boog baa lasoo damqanaya, maalin walba waxbaa lasoo dulminaya, lama waayo dad stir up gareeya, dad macnaha oo soo wareejiya, soo bilaaba wareega koowaad, markaasaa lasii badin doonaaye, dad khariban oo soo bilaaba ee xumaha. Dadka intooda badan marka hadday wax baran lahaayeen, ay fiicnaan lahaayeen, hoggaan fiican lahaysan lahaa, qofkaas waa lagu aaminsiin lahaa, waxaa la war naga tagaa la dhihi lahaa, waa la iska dhicin lahaa.
Nimankan baraha bulshada fadhiya ma lala hadli karaa? Wax ma loo sheegi karaa? Mise meesha waa ka sokow waxay aaminsan yihiin, waxay dalka ka maqleen, dhaqaalaha laga sameynaya laftirkiisa ayaa waxa uu yahay waxyaabaha iyaga naftkooda dhaqaajinaya?
Laakiin dhibkay u geysanayaan bulshada ayaa ka weyn dhaqaalaha iyaga soo gelaya. Maxaa iyaga lagula hadli karaa?
Ayaga waxa keliya oo lagula hadli karaa waxa weeye dhowr nooc baa loola tacaali karaa. Waxaa la samayn karaa kuwa iyaga ka badan ayaa la samayn karaa oo aqoon lahoo la diyaariyey oo la dhihi karaa shaqadaasi qabta oo la orientaareyn karaa. Waxaa la abuuri karaa ideology ee la dhex gelin karo dhalinyarada. Dhalinyaro badan oo nadiifa haddii la keeno hadda, masalan adoo wax badan ba keenin, xataa 100 qof haddaad keento, 100 dhalinyaraa oo aad u samayso seminaaro oo aad wax barto oo aad kabacdina tiraa haya baraha bulshada hala galo, sitimaankan mashruucaasaanu xooga saaraynaa, kuwii kale waa laga badanayaa oo mar walba topic inta la siiyo topicaas qorsheeyaan oo ka hadlaan. Laakiin waxay u baahan yihin waxaas waxaga oo sameeya oo imkaaniyaad yarna siiya si ay macnaha u shaqayn karayaan. Wax fudud weeyo la qaban karo, ma la rabaa? Laakiin su-aashaas mar walba ay igu soo noqotaa aniga. Rabitaankiyaa wax walba ka weyn. Where there is a will, there is a way. Meeshii rabitaan uu jiro, waddo loo maro waa la helaa waxaas la rabo. Laakiin rabitaankiyaa naga hadlaysan oo uu ka dhinaca uu ka hadlaysan yahay ugu weynna uu yahay xagga hogaankii dalka. Meeshaas waa meesha rabitaanka uu ka maqan yahay, rabitaanka inuu meeshaas
ka sokow baraha bulshada, dadkan dhalinyarada ee 70%-ka 30-ka sano ka yar oo hadda hawshan ku dhex jira aad arkayso, maxaa ay jiilashii ka horreeyay saameyn ku leeyihiin oo sida hadda ay u fakarayaan sababay?
Jiilasha ayaga ka horreeyey, annaga kuwii kasii horreeyaan marka kuwa ayaga jiilasha ka horreeyey, jiilasha kale kasii horreeyey. Marka hal jiil ama laba jiil ayaa noo dhahay. Jiil ma ogi dadka haddii si fiican loogu fasiri karo, waxaa la age group. Age group waxaa la yidhaha intii 10 sano iskula dhex jirta, intii 10 sano gudahood iskula dhex jirta waxaa la yidhahdaa intaas waa isku jiil. Marka jiilka hadda jooga jiilka ka korreeya ka waaweynaa maahana, jiilka kala laba saddexaad oo kasii waaweynaa ayaan anagu horta nahay. Waxaa jira farqi mise gap maa la yidhahdaa, farqi oo dheer oo waxaa dhacay oo waxbarashadii iyo aqoontii iyo hanuunkii iyo hagiddii dadka intaba ay maqnaayeen ayaa dhacday. Oo waxaad moodaa hoggaan kastoo noo imaanaya berigaas Carta aan ka nimid, waxaa xasuusataan umalaynaya, waa la roonaay dowladdana, hamiyaa loo qabay, han baa loo hayay, waa la rabay dowladda berigaas. Haddii aan heli lahayn marka dad fiican oo hoggaankaas qabta, waa lasoo dumi kari lahaa, wax badan baa la qaban kari lahaa. Madaxweynaha ku xigana uu meeshaasi kasii qaado, kan kusii xigana uu meeshaasi kasii qaado. Laakiin nasiib darrada dhacdaa waxay tahay mar walba waxaan dooranaa ama nala ku qanciyaa inaan doorano ya dad aynaanba aqoonin, dad aynaanba dad aanaanba lagu aamini karinba talada dalka, oo macnaha waxba aan qabanaynin ama waxqabadkoodu aada u yaryahay. Ani ma dhihi karo xataa waa zero, waa eber lama dhihi karo, laakiin dad aada iyo aada uga gaabinaya wixii laga filayay ayaa mar walba noo imaanaya. Anigu waxaan qabaa in la hagaajin karo wax haddii la rabo in la qabto waa la qaban karaa. Arrinkan ka hadlayna dagaalka sokeeya iyo dadka qalbiga uga jiro weli uga jira waa laga tiri karaa, waa sahlan yahay, ma dhib badna. Loo kaco raba iyo rabitaan hoggaan raba in waxaas la qabto.
Waaya, waa muxuu ahaa waxaa halkan keenay waxay ahayd oon doodana aanu xoogga saaraynay waxyaabihii dhacay iyo sida looga hadli karo. Ka hadalkaasna inuu aakhirka keeno wanaag, inuu keenay uusan dhibaato keenin, sida wanaagga u keeni karo ayaan ka sheekaysanay. Waa aad baan ugu mahadsan tahay afkaarta aad ka dhiibatay, aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaan halkaa kusoo xireynaa wareysigii aanu la yeelanay Xasan Barise oo wariye caan ah oo ka hadlayay sida looga hadli karo dhacdooyinkii aan soo aragnay ee dagaalka sokeeye gudihiisa ka dhacay iyo sida dadka ay uga hadli karaan oo iyadoo aan lasoo nooleynin caatifadii qabiilka iyo dhibtii dhacday aan lasoo nooleynin. Intaan ka gaari doono barnaamij kaleeto oo la xiriira tacanaheennan, nabadgelyo.